Maxaa naga dhexeeya annaga iyo nimankaa la yidhahdo suufiya? Maxaan isku haynaa horta? Ma dhul baa naga dhexeeya? Ma xukun baan isku haysanaa? Ma beeraa naga dhexeeya? Ma sumcad baan isku haysanaa? Arrintu saa maa. Qof sumcad soo doonaya oo dhul doonaya, aan kala baxno, habaar ku kala baxno ma dhahayo. Waxaa la isku hayaa waa laa ilaaha ila Allah. Ninkii fahamsanow iyo kaan fahamsanayn. Ninkaan wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah waan ku dhawaaqayaa, suufiga ama qabuuriga carabka waan uga dhawaaqayaa, ficil ahaana awliyadaan caabudaya, Allana waa caabudaya. Ma saxba? Way caddaa inayna sax ahayn. Oo awliyadii see ku caabudaan? Nimankaan awliye ma caabudaan, Allee caabudaan, waa tukadaan, waa soomaan. Maxaad awliyada ugu daba wadaan? Waxaan rabaa kii hore aan u ogeyn oo ogow. Baryadu waa cibaado, magangalku waa cibaado, nidirku waa cibaado, ugowriciddu waa cibaado, isu dullayntu waa cibaado. Ninkii cid kala siiyaana Ilaahay buu u sharig yeelay subxaanahu wa tacaala. Idan marka awliyadii bay baryeen si cad, oo dadkii awliyada u yaqaaneen bay inta u yeerteen bay weliba ku faanayaan oo leeyahy: yaa qutbi alawliyaa'i, yaa Kaylaani, yaa Jiilaani, akifnii ya quuthi yaa Jiilaani. Qutbi alawliyaa, tirkii awliyadoo dhan, sayidkii awliyada Jiilaani oo iisoo gurmo. Waa banaanka, arrin cad waay. Mushrigay dhibaysaa markaan warka saa ugu celceliyo, maxaa yeele maalin walbay ku dhawaaqaan, interneetyaday ka buuxaan. Ninkii raba inuu ogaado, dadkana Ilaahay kayrkiiba u yeertaan. Ilaahay kayrkii in loo yeertaana waa shirki. Haddaad leedihi shirki ka aamusna, kaa yeeli maayo. Shirkigu ha iska jiro, dadku awliyadooda ha iska tuugaan, adiguna Rabbigaa iska caabud. Ilaahay baa idin kala saari doona, qiyaamaha la tegi doonaayo. Maxaad wadaado ka rabta haddaad tiraahdo? Ilaahayna amar buu bixiyey oo wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay baa amraya, ha laydinka helo ummad xaqa caddaynaysa, munkarka burburinaysa, munkarka inkiraysa, macruufkana dadka faraysa. Kuwaasaana liibaanay. Sidaa waxaa yidhi Allah subxaana wa tacaala. Hadday culimmadii kale ka aamuseen ama qaarna aanay ka aamuseen, kor inta ka marmaraan xoogaa kor un ka sheegaan, annagu indhaha shirki faraha ka gelinayna. Maxaa guuloo laga gaaraya? Hadda doodihii dad badan baa toobad keenay. Qaar badana masaajidka say u dhegaysanayeen ama markay baraha bulshada ka fiirsadeen ka fikiray masiirkoodii dambe. War Ilaahay keliya u yeero, maxay kuu dhimeen? Caqligaa oggolaanaya markiiba. Rabbigaa keliya u yeero. Markaasaa shaydaanku wuxuu ku dhihi: oo awowgaabaa baryayay awliyada, ma awowgaa iyo aabbaad ka hari? Aabba iyo awow hadday awliye u yeeranayeen, waddo baadi ay ku tageen, adugu ha dabagelin. Oo diintu miyay cusubta? Diintu maya, way jirtee, waa laga inxiraaf. Boqolaal sano horaa la inxiraaf. Suufiya qarnigii afraad bay soo bilaabatay, shiicana qarnigii koowaad bay soo bilaabatay. Qarnigii afraad ee soo bilaabatay, qarnigii 14aad baa la maraya, 1000 sanay bay jirtaa. Markaasaa qofku wuxuu moodayaa diintii asalka ahayd inayba tahay awliyada lagu tawasulo iyo meydkan loo yeerto. Idan marka waxaa naga dhexeeya waa laa ilaha illa Allah baan isku haysanaa. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim baan marayna. Labaduna rabbigood bay isku qabsadeen. Maxaa yeelay ahlu tawxiidku waxay dhaheen rabbigeen keligiisaa la caabudaya, ahlu shirkigiina waxay dhaheen rabbigeenna waa caabudaynaa, cid kalena waa ku daraynaa. Awliyadii bay ku dareen, meytidii bay ku dareen, oo aan qarsoodi lahayn oon gabasho lahayn. Hadda Sheekh Nuur bay u yeeranayeen. Weliba mid oday odayaashooda ka mida waxaa layga sheegay toddobaadka hadda lasoo dhaafay, kii ka saddex ahaa, inuu yidhi: maanta waa jimco, caawa Sheekh Nuur baa nala joogo na maqlay. Dadku ku yidhi baa ka warramay. Waa shiikh culammadoodii ka mida. Sheekh Nuur baa inta soo baxa oo Muqdisho iyo ceelasha biyaha yimaada kala qaybgelaya miyaa ziyaarada? Waa khiyaali ummadihii hore lagu soo baabi'iyaa. La rabaa dadkeennii in khuraafaad diin looga dhigo. Dadkii in la badbaadiyana waa in xaqa la caddeeyo. Maxaa yeelay Ilahay amar buu bixinaya, dadka xaqa qarinayana Ilaahay lacnad buu ku riday. Bal aad u dhegaysta. Qaala subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa qarinaya xaqii aanu soo dejinnay markaanu kitaabka ku caddaynay kadib qarinaya, kuwa Ilaahay baa lacnaday.
Cid kastoo wax lacnadaana way lacnaday. Ilaahayna qoluu ka reeba marka oo toobad keento waa kuwe? Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Kuwii toobad keenay mooye, ila aladiina taabuu wa aslaxuu, camalkooda wanaajiyey. Maxaa ku xiga? Wabayanuu, caddeeyey. Waxay qarinayeen ayay caddeeyeen, dadka u sheegeen. Fa ulaa'ika atuubu calayhim ba alla yidhi, kuwa waan ka toobad aqbalaya. Wa ana tawaabu raxiim, rabbulcaalamiin kalaamkiisa waa. Wax la qariyo maanta oo ka weyn ma garanaysaan tawxiidka Ilaahay? Maya. Wax laga aamuso oo munkaro maanta ka weyn shirki ma garanaysaan? Maya. Masiibada maanta jirta intay la eg tahay, qofka caaqilkaa cilmi yarba hala ahaadee, wallahi wuu garanaya. Maxaa yeelay Ilaahay shirki ma cafiyo, qof ahlu shirkina jannada waa ka xarimay. Waana Qur'aan. Qur'aanka inuu nala noqdo, waxaan micnaha la iska dhegaysto, in la raaco, qalbiga loo dhigo usan masiibo kale wa. Qaala subxaanahu wa tacaala: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ninkii Allah u shariig yeela baa alla yihi subxaanahu wa tacaala, ee sidaa ku dhintaa laga wada, faqad xarama Allahu calayhi aljannata, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay. Waa Qur'aan, waa aayad muxkama, mansuukh ma aha, mutashaabihna ma aha. Wama'waahu naar, hoyga uu degayaana naar weeye. Wamaa lilظaalimiina min ansaar, mushrikiinta wax u gargaarayaana ma jiraan. Waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii shirkiga Quraysheed iyo shirkiga maanta Soomaali qabuuriyiin samaysanayaan ay kala duwan yihiinna ii sheega oo waxaad tidhahdaa wadaad waa degdegaysaa. Soomaalida qabuuriyiinta ama suufiyadooda Ilaahay khayrkii tuugaya u yeeranayahay, ayaga dhib ma lahan, waa loo cudur daaraa, ashahaadadoodaa loo fiirinaa, nebiga inay ogol yihiin baa loo fiirinaa. Shirkigoodana dhib male, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma haysto. Kii Quraysheed soo ma aha, wax loo hayo asxaana male, lacnad iyo kufri bay leeyihin. Oo labada shirki aad ii kala saarto oo tiraa shirkiga Soomaaligu dhib ma leh, laakiin shirkigii Quraysheed dhib buu leeyahay. Haddaad dhib tiraa, daliil baan kaa raba. Ma Ilaahay baa shirki shirki ka fadilay? Ma Ilaahay baa shirki hore iyo mid dambe kala jecel? Mase sanam loo yeerto Alla uusan ogolayn, laakiin nebi in loo yeerto, awliye in loo yeerto, in culamo lagu tawasulo, Ilaahay waa ogol yahay? Saas miya? Subxaana Allah, subxaana aladii tabaca calaa quluubi acdaa'ih. Maya, wallahi waa wada ognahay Ilahay xaggiisa shirki waa shirki. Xaggeenna la ka haystaa marka oo waxaan noo muuqda dadka qaar aanay ugu muuqan? Waxaanay ugu muuqan adaptionkii aan hore uga hadalnay wey, la qabsiga. Shayga markuu bini aadamku la joogo, la qabsado, col uma arko. Maxaa yeelay xaafadaheennii, dariskeenii qaarkeen baa awliyada iska baryay. Guri walbaa abaa cta lagu hayay, amase guri walbaa lagu hayay Sheekh Cabdiqaadir ow Uweys ow Labuuba Uweys. Markaasaan kusoo barbaarnay, waa aragnay, caadi bay noo noqotay. Meesha uu Jiilaaniyo Uweys uga yeeranayo, hadduu Ciise u yeerto maxaan dhihi lahay? Ciise rasuul Ilaahay ah. Bal aada u fiiriya niman yahow, waa rasuul Ilaahi Ciisa bni Maryam calayhi salaam. Yaa Ciisa akithnii, ana xasbuka ya ibna Maryam, anta rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, akithnii yaa Ciisa. Oo yuu yeeranaya? Nabi Ciise waaba kiristaan baad dhihi. Ninkaanu Nabi Ciise u yeertay, kiristaan baad ku xukuntay, maba aadan labalabaynba. Nabi Ciise oo la baryo khalad wey, arrintii kiristaanka wey. Jiilaani ba u yeertay, muxuu islaam ku yahay? Jawaab ma leh. Isagii laftigiisa u yeeranaya markaan weydiino maxaa ugu yeeratay, naxwu aadaya iyo maanta o dhan ijaarin majruur. War Ilaahay keliya hala caabudaan kugu haysta, ururo is haysta ma nihin. Rabbigaa baad cid kale ku daraysaa, maxaad ugu yeeratay cid kale? Jawaab ma leh aan ahayn cay iyo aflagaado. Jawaabta wax kale ma hayaan. Maxaa yeelay meelay ku taalla la heli maayo. Uweys u yeero, walaa shiikh u yeero, walaa nebi u yeero, walaa awoowo u yeero, walaa malag u yeero ma leh. U yeerashadiina waa cibaado. Ilaahay naarta markuu ku guro mushrikiinta, bal ila dhegaysta aayaddan Suuratu Ghaafir, waxay odhanayaan: rabbanaa amatana itnatayn wa axyaytana itnatayn faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Waa Qur'aanka, maalin walba waan akhrinaa, laakiin waa inaan tatbiiqinaa.
Ilaahu laba goor baadna dishay, laba goorna waadna noolaysay, dunuubteenni waanu qirannay. Maanta qaab aan jahanamo uga baxna ma la helaya? Jawaabta Ilaahay siinaya fiiri: dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum. Haddii Alla keliya loo yeero waa diideen. Wain yushrak bihi tu'minu. Haddii loo shariig yeelana waad ogolaateen. Kuwaas Ilaahay la hadlayo ma Quraysh iyo Caad iyo Thamuud keliya? Kuwan kuma jiraan miya? Ilaahay keliya haddii loo yeerana waa diideen. Maxay nagu colaadinayaan maanta? Maxaa keenay hadda? Hataa waxaa la ii sheegaya maalin dhawata mid shir qabtay oo yidhi wadaadkan dhankii dowladdana waa nala ka qaban waayey, oo waxaa weye dowladdu waxay tiri wadaaddo ishayaatiina kitaab iyo ku kala baxa, kitaabba isula imaada kala baxa, maxabadaa laydinku rida maya. Soo wadaadayna la hadlay maaha, kala baxa la yidhi, way soo afjarmeen. Ee waxaan hadda u diyaarinaynaa, shir buu qabtay, waxaan u magaaladaana weliba waxaan diyaarinaynaa buu yidhi group la yidhaahdo Ciyaal Nasteexo. Weligii daraad ka hor ma maqlo nasteexo, wax fiican baaban u aqaanaa oo nasiixaan u aqaan. Markaasaa la weydiiyey, shiikow nasteexo yaa waay? Hore ma u maqli jirteen buu yidhi waagii dowladda ee Ciyaal Fay Cali? Haa, kuwii kolaan diyaarinaynaa, meel baan iska go-aan la gaaray weeye. Gabarh marka dhegaysanaysa oo la joogto isagu moodaya inay la caqiido tahay, shiikhow nasteexo maxaa ugu diraysaan bay tiri, maa awliyada u dirtaan, qoortaba ha soo qabatay. Awliyada inta loo diro wadaadkaan qaylinay maa madaxa lasoo jebiye? Maya, awliyada uma dirayno, awliyada uma dirayno, qoladaasaan u dirayna. Waxaad ogaatay miya awliya inaan waxba tari karin bay ku tiri. Markaasuu adigu xaggee iga jirtaa? Walaalkay waayay tiri. Allahu akbar! Tawxiidkan walaala ku nahay, wejigeeda ma aqaan aniga, maamo weyn waa. Beentaad nagu shubaysaa lagugu haystaa, haddaad xaq haysata maxaad gaangiistarre u raadsanaysaa? Maad banaanka timaadi. Fay Cali iyo Xaawo Cali waxba nagama qaadan annaga. Aamanaa billahi waxda wakafarnaa bishirki wataaquut. Gabadhaana khayr Allah siiyo, aamiin dhaha. Ilaahay ha sharfo. Way afkaygu u naxayba ninka, maxaa yeelay meeshaas kamuu filayn qof isaga ku inkiraya waxa uu wato, weliba aqrabo dhow inay ahaayeen baan filaya. Waxaan ka wadaa maxaa colaadda intaa la keenay? Jiilaani iyo Rufeeci iyo Uweys yaan loo yeeran wa ma ku khaldana akhyaare inaan awliyada loo yeeran oon dadka u sheega hor looma yeeran karo Alla keliya? Ma ku khaldana? Maya. Jazaakum Allahu khayran. Wallahi islaamka kaas waay. Bunna uga dhimi maayo, banaankaan la taaganahay somow. Hadda waataan ka hadlaya inay inta keenaan aan ishabaarno, dabadeedna ninkii shaki ku jiray shakigii meesha ku baabao. Hadduu iman waayo dib isu celiyana maxaa kuu soo baxay? Baatil inuu yahay, soo ma a? Laakiin waa cadcad yahay inuu iskeeni doonaan u malayn. Waxaan marka naftayda iyo tiinima u dardaarmaya, laba islaam ma jirto akhyaare. Islaam Ilaahay keliya lagu tuugo, Nabi Maxamedna lagu raacay oo kii xaq ahaa, iyo islaam kaloo Allana la tuugo, awliyana lagu daro, Faadimo Rasuul iyo Abbay Xaawana lagu daro, labadaba muslimiin ah oo kana cudurdaar leeyahay kana cudurdaar leeyahay. Wallaahi been waa, laba islaam ma jirto. Jahlina ma aha, nimankanu aqoon bay leeyihin. Culimmadooda xataa waxay raadeen axaadiis daciif iyo mawduuc. Daraad waxay daliilsanayaan waad arkaysa xadiidkii qawaa'im alcarshi ka hadlaya oo kale waa mawduuc. Kii dambe markii dambe isku nimid ambiyadii baa ku tawasulay, nebigu ambiyadii buu ku tawasulay ah, mawduuc kale wey. Xadiid mawduuc iyo munkar iyo matruuk ma eegaan, wixiiba waafaqsan khuraafadooda afkay u gelinaya. Maxaa yeele sanad iyo asaaniid shaqo kuma leh. Sababka nebigu arrin hadduu sheegay u yidhi xataa ma yaqaanaan. Waxaan u eedaynayaa mawduuc bay soo daliilsanayaan, axaadiid fabrication, been abuur wa. Darajada ugu dambaysa axaadiidu daciifa waa mawduuc, waxaa ku xiga matruuk, waxaa ku xiga munkar, kuwa kale hadda sii kala darajo leh. Xadiid oo culimmadii waaweynaa ku sheegayaan, Dahabi baa ku sheegaya, Nasaa-i baa ku sheegaya, culimada munkar mawduuc waa been abuur wey. Isagii waa daliilsanaya, dad buuna u akriyaa shacaba masaakiina oo nebiga wuxuu ku tawasulay, Nebi Aadam baa wuxuu ku tawasulay iyo Xaawa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu dhihi. Markaasaa Ilaahay sababtooda, sababta Nebi Maxamed buu ku cafiyey. Mawduuc waxaas marka in dadkii laga hufo, dadka rabbigood lagu xiro, Ilaahay keliya loo yeerto, Taasaanu habeen iyo maalin u taagannahay, mana ka gaabinayno. Iyagana waxaanu leenahay, Ilaahu intaad hanuun la maagtay soo hanuuni. Aamiin dhah. Col baa naga dhexeeya, waa run, laakiin hidaayada u rabnaa, hidaayada oo rabnaa. Sidoodoo kale aan ahayn shalayto Yaxyi Moorif iyo Timcadda u yeeranayn, waa jin. Sidoodoo kale aan ahayn shalay waxaan u yeeranayna odayaal dhinto waaweyn oo odayaasha awowan ku hayn, laakiin iyada Allahna hanuuniyey, kuma faanayna. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa Ilaahay inuuna hanuuniyey. Iyagana waxaan la rabnaa hanuun, laakiin iftiinka waa la daba soconayna. Maalinba koox baa ka haraysa ku inkiray. Bal raggii dhallinyarada, raggii shalay yimid, mid ka mid ah yidhi, "Sheikh, aniga ha igu daran raggaan," buu yidhi. War waxaa laydinku haystaa Jiilaani baa ilmo abuuray, dadka dhahay ilma kaa rabaa Jiilaani ow ka jawaaba, iyagiibu ku yidhi. Markaasay caroodeenba xoogaa, waa raggii isla socday. Asaga markuu ila mabda maa bir ha igu khaldamin bir sheekh, markaa in adinka qaburiinta adinka ha igu daran bir aniga, war adinka jawaaba yidhi, iyagiibu ku yidhi. Allahna ku mahadsan subxaana wa tacaala. Ma moodin heerkaa inuu tawxiid ka gaaray iyo inkiri shirka uu inkirayo. Allah ku mahadsan. Kuwii ka laftigoodana rajaan ka qabna. Waa mid ka mida wuxuu yidhi, anigu in awliye loo yeertay munaaqibka beri baan ka ah. Meeshii buu ka yidhi, ma beri baa ka tahaa? Ilaahay baa ku mahadsan baan ku uri, kuwa ku dhaqanna ka soo har. Laa dadku caqiidada ummad baa wadata. Ninkii lasoo diray laftigiisaa yidhi beri baan ka ah. Allahna ku mahadsan. Haddii markaa annaga horteenna keliya uu ka yidhi iyo hadday caqiide u taha asaga u taalla. Waxaan ka wadaa dadaalkaas wuxuu keenayaa maalinba dadku inay ka haraan shirkiga. Waxay nala rabaan kuwa zanaadiqada inaan xaqiiqdan qarino, laa ilaaha ila Allah inaan cidna loo caddayn, lagu colaadin, la ysugu iman. Maya, dadku iska badaa, kana qabri masaajidkiisa ha joogo, awliyada ha tuugo, kanu maa sha Allah xayaaka Allah iska dha min salafi saalix, kana masaajidka iska gur tabliiq ha iska soo wareega isaguna ha baxo, hal aayad ha soo sheego, ha soo laabto isaguna. Mid kale alislaax meesha iska jooga isaguna, siyaasad iyo dimuqraadiyad iyo islaam ha iswaafajiyo. Maya, laa ilaaha ila Allah urur ma aha, magaca qabiilna ma aha, waa manhajkii Ilaahay. Magaca Alla bixiyena waa muslimiin, huwa samaakum muslimiin. Caqiidada asiilka baan ka doodaynaa inaan anagu badbaadno, janno galnaan rabnaa, cadaabka Ilahay ka badbaadno, ee guul iyo dagaal midna ma aha. Iyaguna inay badbaadaan baan rabnaa. Waxaan leenaha marka sidii nebigu yidhi reer Daws oo kale, allaahuma hdi dawsan waati bihim. Ilaahu suufiyada Soomaalida hanuuni, Ilaahu suufiyada qabuuriyiinta geeska Afrika hanuuni, intaad hanuun la maagtay ya da aljalaali walikraam. Ilaahu waxaa caalamka shiico iyo qabuuri iyo mulxid iyo calmaani jooga allow hanuuni, intaad hanuun la maagtay ya arxam araaximiin. Waxaadan hanuun u qorinna Ilaahow afka ciidda u geli, Ilaahow ka hor leexi islaamka iyo muwaxidiinta. Intaasaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad baan ku celinayaa, fariinteeda waxay ku socotaa Sheikh Somow. Shiikhnimadiisaan u qirayaa, ciddoodu shiikh u yahay, qolada uu la joogo ayuu shiikh u yahay, laakiin caqiidan ku haystaa. Munaaqib buu ololeynayaa inuu soo celiyo, anna waxaan u ololeynayaa munaaqib inaan burburiyo gubaba, oo Ilaahay keliya dhulkan lagu caabudo, laa munaaqib walaa hayri, Qur'aan iyo xadiid inuu sarreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii ayaanu isku habaaraynaa, fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Waa ninkaa odagaa fariintu toos ugu socotaa hadda. Awalkii 2 toddobaad baan sugayey nin odaya meelahan jooga inuu cudur daartay baan u malaynaya, ama uu yidhi hawshan yaan laygu soo qaadin camal, ma aqaan. Laakiin raggii xataa noo yimid isagii inay is arkeen in kale noomaanay sheegin. Waa weyne iyo ma hayno midna ma dhihin. Ma shardi ba? Ma asaga keliyaad de waxaan idhi shiikhiinaa shardiga. Waxaan ka wadaa dhalinyaro iska doodooda arrintii aan laga dhigin. Shiikoodii ugu weynaa markuu yimaado oo uu doodo oo nusuusta wax ku waayo, oo uu doodo oo wax ku waayo, o yidhah waa sabaaraynaa, oo afka ciidda la galo, maxaa soo baxay? In wixii oo dhan baatil yihiin. Hal qof oo gubta oo ciqaab adduunya mid aakhira la isugu daro iyo malaayiin ummadoo shirki loo kaxeeyo oo naar loo kaxeeyo, kee daran? Idan sacrifice baa loo baahaya, nafur. Waa ku qanacsanahay Ilaahay keliya oo la caabudaa diinta Nebi Maxamed inay tahay, in awliye loo yeertaana diintii Abujahl inay tahay aan ku qanacsanahay. Diyaar baan u ahay naftayda inaan u huro Ilaahay hortii, alla wada barino ani asagaba, asna diyaar ha u ahaado munaaqibkiisa iyo awliyadiisa inuu nafta u huro. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.